Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calaa sayidina Maxamed. Marka hore, dhallinyarada rag iyo haweenba leh, xildhibaanada Guuleed, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay shirka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaynu isugu nimi xaflad. Xafladdaas aynu ugu qabanaynay Guuleed Daahir Samatar oo ku yimi booqasho dalka Sweden. Waxaynu ku soo dhoweynaynay magaalo magaalooyinka Sweden ka mida, Göteborg, waa magaalada labaad ee dalka. Iyada ayaynu ku soo dhoweynaynay. Xafladdan qabanqaabadeedu waa sidaa. Runtii waxa weeyaan soo dhoweyntaasi waa soo dhoweyn heer saroo qiimale oo aragtaan. Waxaa jooga xildhibaano, dhallinyaro, marwooyin aad u fara badan. Muuqaalkeeda waa aragtaan. Waxaan leeyahay soo dhoweyn wanaagsan. Hadalka dee wixii noo harsan waanu la hadhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa Guuleed Daahir Samatar oo aan si gaara u soo dhaweynaya anigu khaasatan. Kusoo dhawow Guuleed magaaladan Gothenburg. Dhammaan jaaliyaddii Gothenburg baa kula joogta. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta aynu ku soo dhaweyno golahan ama meeshan aynu madagtan aynu isugu nimid walaalkeen Guuleed oo runtii safar inooga yimid waddanka Somaliland, oo iyo ujeeddadiisuna ay tahay runtii in uu ina siiyo warbixin buuxda wixii markaa waddankiinii runtii ka socda ama ka jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aanu aad aan rabaa inaan u salaamo Guuleed oo aan leeyahay walaal soo dhawow. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa oo runtii iga mudan sharaf dadweynahan tirada badan ee meeshan isugu yimid. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii runtii kulan khayr qaba isugu yimid inaynu noqonno. Dee hadal waxaa la yidhahaa ma lagama buuxsho. Waxaan runtii aan rabaa inaan walaal kugu soo dhaweeyo mikrofoonka, wanaad mahadsantay, kusoo dhawow.
Ilaahay baa mahad leh, isagaa qadaray caawa inaynu Göteborg isugu nimaadno, iyadoo dad kala baaday ama muddo dheer ay isugu dambaysay. Ilaahay caawa isugu keenay iyagoo caafimaad qaba oo xaya. Ilaahay baa mahaddaale u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool Göteborg. Waxaan kaloo ammaan u soo jeedinayaa cid kasta oo arrintan qabanqaabisay ama ka shaqaysay inay si wanaagsan ii soo dhowayso. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xildhibaanka Safiye Cumar Cabdi Ilaaye. Runtiina waxa weeyaan bini aadamku haddii aanay istixgelin ama meeshay tagaanba aanay cid ku yeelanin ama aanay istaageerin ama aanay dadkii la nool yihiin u samaysan weel iyo yeel ay wadaanta kula cabbaan, runtii dadkaasi ma tamariyo. Marka waxaan aad iyo aad aan ku mahadinayaa sida quruxda badan leh ay isugu duwan tihiin xildhibaankiinna, haweenkiinna, dhallinyaradiinna, aqoon-yahankiinna. Waxaan leeyahay waxaa ku dadaashaan inaad ka heshaan xubne golaha baarlamaanka ama dowladda hoose oo sii kordhisaan tagta guud ee dalka ka wada dhaxaysa. Markaa waddadeedii waa haysaan. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, istaageera. Safiina waxaan leeyahay sii kordhi kursigoo u tiigso sidii aad baarlamaankana insha Allah mustaqbalka dhow aad u gacan gelin lahayd. Dadweynahana waxaan leeyahay ku taageera qofka wanaagsan lagu taageeraa. Intaa kadib malaa salaantii waan ka boodiyey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, dalkii haddii aan ka imi, waxaan ka imi bishii sideedaad adigu saddexdeedii. Intaa Addis Ababaan joogay, safarun baan iska ahaa. Halkanna waxaan soo gaaray bishii labaad, bishii waxaan leeyahay bishii sagaalaad labadeedii. Macaawana waxaan filayaa inay tahay 22, walow aan xilligii 12-kan ay kala gaarin kala wareegii. Insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa inaan dalkii ku noqdo 26-ka bisha. Haddii aan dalkii ka warramo, dalkii dee xukuumad baynu u doorannay, xisbi laydhaa Kulmiyaynu u doorannay. Xisbigii la doortay runtii dadkii doortay Iyo dadkii aan dooranba iyo mas-uuliyaddii dalkii loo doortay, waxa muuqata oo cad inaannu xilkii loo doortay ka soo bixin. Ha kaba soo bixi waayee, waxaa cad in aad mooddo niman guuraya oo meeshii ay isleeyihiin sahay baa ka dhigan karaysaanba ay saha ka dhigtaan. Markaan caynkaa leeyahay, had iyo goor dadkeenna waxa isaga caado ah qof marka la dhaliilo ciddii xukuumadda loo dhiibtay in loo arko inuu qof qolo ah oo qolo kale ku duulimaada ama necab inuu yahay. Xaasha, dadku waa Somalilander. Saddex xisbi baa lagu kala jiraa. Xisbi walba wuxuu iibinayaa wixii uu la yiman lahaa, ka joogaana waxaa looga baahan yahay wixii uu dadka shalay ka iibinayay in laga helo. Laakiin waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa inay ku guuldaraysteen hoggaanka dalka hayaa wixii shalay dadka ay u soo bandhigayeen, oo ah inay badbaadiyaan dalka, inay xuduudihiisa sugaan, inay dhaqaalihiisa kobciyaan, inay waxbarashada dhisaan, inay difaaciisa hagaajiyaan. Waayo, haddaan xuduudaha ku noqdo ama difaaca Somaliland gudaheeda ayaa dalal kale ama maamullo kale lagaga dhawaaqay, sida Khaatumo kale. Waa nasiib darro, weligeed may dhicin Somaliland si kasta oo ay isu qabsato ama si kastoo ay isaga hor timaado, wadahadal iyo xal baa lagu dhammayn jiray. Waa nasiib darro dowladda maanta joogta ee Axmed Siilaanyo hoggaan ka yahay in iyadoo dalkii ay joogaan laga sheekeeyo Khaatumo State. Waa nasiib darro in Somaliland iyo Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiis iyagoo jooga in la yidhahdo Suldaan Wabar ayaa meel galay oo ka hadlaaya. Waayo, Suldaan Wabar waa Somalilander, wuxuu la mid yahay salaadiintii hore ee Xamar qaban jirtay, ee Kalkata qaban jirtay, ee ama haddii dembi lagu helo la xidhi jiray ama wuxuu tabanayo laga qancin jiray. Waxaa og tihiin haamihii shidaalka in laysku haystay oo ay taasi kaliftay in golihii baarlamaanka guddoomiyihiisii la yidhaahdo ku-xigeenkow ku qabso adoo ujeeddooyinka aanu doonayno fulinaya. Waa wax aad u nasiib darro ah wixii shalay Daahir Rayaale Kulmiya ku maagayey ama ku caayayey inay iyagu ka dhigtaan xarago iyo sharaf iyo inay dhulka boobaan. Waxaa taa soo raaca, waa wada ogtiin, waxbaa wada akhridaan, wakaaladii biyaha ee Berbera maantana waa la iibinayey. Tii Hargeysa guddi baa loo saaray, waa la iibinayaa. Waxaan isleeyahay, war malaa idinkaaba kuxigo, dadkaaba la gurigo, maraakiib la saarayba. Marka wax aad u nasiib daraa, waananu cambaaraynaynaa. War dalkii waxaasaa yaalla. Haddaan idinka warramo, waxaannu idin leenahay dadka laftoodii waxa ay nacsiiyeen inay ku dhiiradaan siyaasaddii ama inay ka qayb galaan xilalka ka jira dalka gudihiisa, ama inay tiigsadaan horumar hanaanadii iyo isbeddel, ama inay dhallinyaradii hesho shaqo iyo siday ugu dhiiran lahaayeen inay madaxda dalka mid noqdaan. Weydinkaa og carruurteenni badahay ku daadanayaan, magafaa maalin walba guranaya, dhib baa haysata. Halkan waan ku wada arkay, nin walba wuxuu ku leeyahay negative baa lii dhiibo, nafta ay haysa. Qaar baa u dhow inay isgubaanba. Waa ayaan darrada uu Kulmiya dalka u geystay. Waxaanu leenahay, war dalkii ha loo gurmado, dalkii ha loo gurmado, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaanu leenahay, war kuwii hore Kulmiya taageeraya imika shanta dhaban hayow, waa khasaarowdeen. Reer galbeedkaa yidhaahdaa, walaalow, sanadkii hore beertii waan fasho, beertii waa iga xumaatay, waa iga qurunta. Dee haddii ay kaa xumaatay, tan dambe ee biyihii iyo cagaftii wadda iyo saadkeedii wadda ee aan ku boobaynin ee ku naxariista leh doorta. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani ha la taageero. Waa xisbi nadiifa, waa xisbi si cadaalada waxu dhaqaaya, waa xisbi doonaya dadku inuu helo xanaan, waa xisbi doonaya inuu helo dadku xaq, waa xisbi doonaya inuu helo cadaalad, waa xisbi doonaya inuu dadku sinaado, waa xisbi doonaya in gobol walba isku fulaado oo cashuurtiisa la guran jiray ama la odhan jiray kiishka lagu soo qaado isagu isku kabo. Haddii ay markaa wax saayida la helo ama uu iska kari waayana, dowladda dhex wixii soo gala caawimo iyo cashuur saayidaba inay ku kabto. Markaan waxaan leeyahay, war hal dalkii wuxuu marayaa meel halisa iyadoon qoloqolo loo eegin. Shalay baynu qabyaalad isku dilay, shalay baa laysku xumaan laysku baaba'ay, rag baa halkaa ka soo saaray, waa lagu dagaalamay, marbaa ayga loo joogay. Maanta wixii loo dagaalamay ee Axmed Siilaanyo laftiisu ka mid aha raggii u soo dagaalamayey, nasiib darro weeye. Markaa waxaanu leenahay, annagu qolana uma jeedno, cid gaarana cambaarayn mayno. Waxaanu leenahay xisbigii dalka loo doortay wuu ku fashilmay taladii dalka. Markaad dhinac walba ka eegto, taladiina waxay gacanta u gashay dad aan la dooran, dad aynaan codaynin, dad makasa iyo dhallinyaro yaryar iyo carruur aan qaangaadhahayn. Marka waxaa loo baahan yahay waar inaynu isbadbaadinno oo dalkii gacanta loo tago oo wax walba laga taageero.
Waxaana leeyahay oo ku soo ururinayaa, xisbiga Waddani waa xisbi waddaniya, magaciisa aad arkaysaan, madaxdiisa arkaysaan. Ciro had iyo goor dadku waxay yidhaahdaan, muxuu cadhoon waaye, ma dagaalamo, ma qayliyo, ma caytamo, waa ninka intaaba laga waayey, dee waa ceebka saliin. Marka waxaan leeyahay, waxa aan leeyahay waa lagu kalifay, waxa aan leeyahay waa lagu kalifay taa feerhka oo feerhkaasi wuxuu badbaadinayaa haamihii dalka iyo wakaaladaha biyo la iibinayo. Soo maad fahmin? Reer Somaliland waxay u bixiyeen Cabdiraxmaan Badbaadiye. Marka waxaan idin leenahay, nala doorta, nala dhisa dalkiina, wallahi dhib badan baa taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaad u ololeynaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Bal ka waran Cabdiraxmaan Ciro maalintii loo ololeynayey Siilaanyo, waad arkaysay ololihiisii iyo dadka awooddii siduu u qaatay. Maantana waa laga dayrinaya. Maxaa ballanqaadeed nooga haysaa inuu ka darayo, inuu kaba liitooyin Siilaanyo? Ballanqaad maxaad nooga haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Oday Jaahuur, dadkiina halkan fadhiya lama mid aha. Dalkaanu wada joognay, udub baanu wada ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa raggii naga soo horjoogay Axmed Siilaanyo gaadhsiiye kursiga. Xaqiiqdii taa weeye. Kulmiya udub kama qaadin kursiga, Cabdiraxmaan baa ka qaaday. Laakiin Cabdiraxmaan ismuu lahayn odaygii dalka ugu weynaa ee soo dagaalamay baa talada isaga dib cidi uga qabsanaysaa. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaannu idiin sheegaynaa Cabdiraxmaan, waxaannu ballan qaadaynaa Cabdiraxmaan inuu dadka si cadaalada oo xaqsoora xanaana ugu shaqeeyo. Haddii uu noqon waayo kaa aanu idiin sheegayno, waxaannu ballan idinku qaadaynaa inaannan Cabdiraxmaan ku taageerin shalay baad sharaxayseene sax iyo qalad ku raaca wuxuu sameeyo. Annagu odhan mayno ama waa adeerkayo ama isku qolaanu nahe, waar iskaga tag baanu ku odhanaa meesha. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Anigu su-aal keliya aan ku weydiinayaa, Guuleed. Qoladan Waddani, anigu horta xisbina ma ihi, waxaan ahay shakhsi iska caadiya, yaan khalad loo fahmayn su-aasha qolada muxaafidkii. Haa, waa run, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waaba su-aal iska caadiya, maaha su-aal waa national way. Xukunkaa doonaysaan haddaad reer Waddani tihiin inaad meeshii timaadaan ba rabtaan. Nin baa laga hayaa beri dagaal dhacay meeshan buuraa ka dhacay, nin la odhan jiray Riyaraac ayaa waxaa la yidhi inta loo taagiya maaro waayey dagaalkii ayaa loo yimi, orayaa naga maqan, Riyaraac baa maqan baa la yidhi. Riyaraac inoo geeya baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war colka waraf ma lagu dayay? Qoladiinan mucaaridka ahi dadkan madaxweynaha ka sokeeya intaa dhaaftaan madaxweynaha mar qura ma isku dadeen inaad la hadashaan oo tidhahdaan waddanka caynkan nugu dhaanay, dee wadahadal la samaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta jawaabta su-aashaa jawaabteedu halkan ma ii taallaa. Haddaan siday tahay uga jawaabo, dadka qaar waxay u arkayaan inaan ama odayga ku duulimaadahay ama aan cid gaara wax ka sheegayo. Annagu waxaan hore uu nidhi oo anugu aanu nidhi, Axmed wuxuu ahaa nin mujaahida oo odaygiiya oo raggii maanta ugu waaweynaa Somaliland, isagiiyo Saleebaan Gaal baa ka soo hadhay. Dee nin kaloo maanta nooli ma jiro. Laakiin waxaanu leenahay Axmed maalintuu codka helay siduu u dhoofuu Kaardif u qabtay, maba hayna dalka cid kala xukumaysa. Marka ayaanu u tagnaa baanu ku leenahay badde.
Hay hay, aad buu u mahadsan yahay Guuleed. Guuleedow, in dadkan jooga halkan rag iyo dumarba isugu yimi iyo inta kale maanta ay naga daawan doonto telefishinada Horn Cable ee jooga North America ama Yurub iyo Australiaba iyo waddanka gudihiisiiba, waxaynu maqalaa had iyo goraale jahwareer dowladnimo oo Somaliland ay leedahay. Waxa aan isweydiinay oo adduunka la iska weydiiyey, lama arag oo lama maqal baarlamaan 5000 ku soo baxay, iminka xildhibaanadii bay nala joogta, oo adduunyada ka mid ah reer Somaliland meesha doonba ha maqleen ereygaa, oo intuu shantii kun ee baandheedkaa uu kaga soo baxay Qorile ama kaga soo baxay Ceergaabo la gala Kulmiye.
Oo ay executive-kii iyo baarlamaankii ay isku meel noqdaan, oo ta keentay iminka ah in Ciro 70% bay leeyihiin marka la eego percentage-ka muxaafidku ay leeyihiin. Kumanay soo bixin cod Kulmiye ee waxay ka yimaadeen xisbiyadii dhacay sida Qaran iyo xisbiyadii iyo qaar ka qulqulay xisbiyadan iminka jiraba. In reer Somaliland ma sidaasay dowladnimo u yaqaanaan? Horta waa su-aasha koowaad. Ma jirto adduunka, ma jirto waxyaalahaas oo kale. Xildhibaanadu iminka halkan inala fadhidaa magaalada Social Democrats baa majority-ga, iyagaa xukuma kommunalka iyo wixii soo la mid ah. Magaalada aan iminka shalay ka yimi ee Stockholm, Moderati baa xukuma. Xisbiyadii say usoo kala baxeen bay u xukumaan degmooyinkii iyo magaalooyinkii. Cilmiyan waa markaad mabdaca dimuqraadiyadda qaadato aad qaadanayso. Waa la yaab bay nagu noqotay in lagu feertamo oo aan sharciya ka soo bixin golihii baarlamaanka, isla markaana raggii baarlamaanka aynu dooranay ma noocan ay u dambeeyeen mise qabiil baa xukumay? Taasaa su-aashaasaan ku weydiinaya.
Su-aashaada haddaan isku daro tii hore iyo tii dambe, macnaheedu wuxuu u dhacayaa uun ninkii la soo doortay xisbi ka tirsanaa awoodda siisay inuu xisbi kale u guuro oo uu ku dilo ciddii xisbigiisa ka soo baxay, miyaa sharcigii qabanaya miya? Anigu saas baan u fahmayaa dee, haddaanan qaldanayn. Taa waxaan kuu sheegayaa, dowladdii Daahir Riyaalana xal buu u arkay markii ina Cigaal dhintay ee baarlamaankii beeluhu yidhaahdeen noo kordhi 3 sano adigaa lagu kordhiyo. Uu yidhi loo kordhin maayo, maxkamadda waraaqda u geeyey. Qoladiisii reer Boorame markii ay qabseen wuxuu ku yidhi, ilmaad rayaal, maanta arrintaa Somaliland bay ku badbaadinaynaaye sidaa ku qaata duuduubka. Axmed Siinaanyi oo ku dhaliilayeyna sanadkii lixaad baa u socdaoo wax alla wuxuu ka qabtay ma jira. Cabdiraxmaan Ciraa kursigii ku socday erya mooyaane. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegayaa, ka garaabayaa anigoo xisbiga mucaaradka Waddani ku jira, arrintaasi waa qalad. Waa in xildhibaanka sharci qabta oo xisbigiisa inuu ku ekaado ama ha u tamar daraado ama ha u tamar adkaadee waa in la helo. Taasna waxaan aad u rajaynayaa Waddani markuu xilka la wareego inaanu hagaajin doono wixii sharciga la tabanayaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Intaana Guuleed su-aalaha weydiin, waxaan in yar jeclaan lahaa inaan wax idiin sheego. Kolley qolyaha siyaasiyiinta markay meel yimaadaan, waxaa had iyo goor caadayska barnaamijka iyagu sitaan inay kolley dadka ka dhaadhiciyaan. Laakiinse anugu marka runta laga hadlo, anoo kolley warbaahinta Somaliland ka tirsan oo aan xisbiyada midna ka tirsanayn, xisbiyada horta dhammaan waa waraabayaal meesha ka dhisan Somaliland. Waxay u tartamaan waxa weeye shacab meel bannaan yaalla, ama la odhan karo waa shacab waadaala oo nin maanta markasta nin kasta barnaamijkan uu leeyahay hadda waan ku dhaqmaya, waxa laga yaabaa 100% inaanu fulin, amaba maxay ahaatee 50% haddii laga yaaba inuu fuliyo. Kolley Guuleed haddaan la kaftamana, waxaan odhan lahaa haddii kolley qolada xukuumaddu aada ugu taagtaagsadayna, kolley waxyaaba badan oo barnaamijkii horta dalka ay ka qabteenna way jiraan, waxyaaba badan oo xunna way jiraan. Dee kolley qofku 100% ma saxnaan karo. Laakiin su-aashaa weydiinaya waxay tahay, Guuleed kolley hadda wuxuu inoo sharaxay barnaamijuu xisbiga wadaniga, xisbiga siyaasiga ee Wadani uu la iman doono doorashooyinka iminka dalka ka qabsoomi doona sanada 2017-ka sala kolley laysku raacay. Bal xisbiga Wadani siyaasad cad oo uu ka leeyahay waxyaabaha iminka uu ku dhaliilaya xisbiga Kulmiye oo maanta aad bulshada u ballan qaadaysaan ma jiraan oo halkaad ka sheegaysa?
Horta dee ninkan waa wariyo oo wariyaasha layskuma sii daayo. Waxaanse su-aashiisa haddaan dib u raaco, xisbiga Waddani xisbi soo jireena oo sida UCID ama Kulmiya u soo jiray ama Udubtii dee tagtay mu ahayn. Waxaa kuu muuqanaysa dadku inay ka daaleen xisbiyadii hore. Kii 9-ka sano dalka xukumayna uu iska tegey, labadan dambena dadku ay ka daaleenoo dhib badan iyo waxaan soconayn ay kala kulmeen. Waa ta sababtay inuu Waddani urur ku soo qelo, maantana xisbiga ugu awoodda weyn dalka sida aniga ii muuqata uu yahay. Markaan su-aashii u soo degay Maxamed, waxa weeyaan annagu waxaanu iibinaynaa in horta marka ugu hore la helo cadaalad kow, in la helo maamul daadejin meel kasta oo Somaliland ka midaba maamulkii iyo Somalilandnimadu ay gaadho. Lambar 3, qof kastoo Somalilandari inuu isu arko inuu lana xukumi karo, isna wax xukumi karo. Lambar 4, in aanu tayada tacliinta iyo haddii xugmaayo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka Aanu kor u qaadno inaanaan asadkii dalka u yaallay ee ummaddu wada lahayd inaanaan dib u iibin oo aanaan annagu lacag doolara ku beddelan sida imanka dhacdoo kale. Marka waxyaalo badan inaannu nabadgelyada maanta halka ay marayso waynu ognahay. Dowladihii jaarka wax xidhiidhoo aanu la leenahay ma jirto, kuwii caalamka hadalkoodaba daaba. Allina waxaad mooddaa Abudabayoo dee ninkaa yar odaygu sodogow yahay, kolba intuu soo kaxaysto niman Alfalaaxi layla Maansuuriyiin loodhaya buurtii Gacanlibaax baanu kaa iibinaynaa, in cilaaqaadkii Somaliland halkaa ku soo ururo, halkaasina shiloon bay dabada ku haysaa. Dowladda Itoobiya oo inoogu jaar inoogu ahayd oo kow inoo wanaagsanayd oo wax badan inaga caawin jirtay, maanta wax cilaaqada ma jirto. Ardaydii Somaliland ay qaadan jirtay sanadkaa wixii ka dambeeya 2015-ka soo 3 bilood kama hadhin, way xidho. Qof kaloo Somaliland darma tegi karo, jaamacadda uma doonan karo. Intii hore waa nasiiba ku jirta. Markaa barnaamijyada faraha badan leh ee annagu aanu soo wadnaa waxa weeye idooro walaal, wax sanaan kaa aan kugu hogaamiye.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Guule Daahir Samatar aad baan u salaamayaa, inkastoo shakhsiya aan is aqoonin. Waa dee nin siyaasi ah oo waddankii xog badan ka haya. Su-aashaan dhalinyar ahaan weydiin waxa weeye, annagu xisbiyada kuma jirno, dadka wax doortaan nahay shicibka ah ee kolba siyaasigu weji cusub uu soo dhigo. Dowlad waxayna soo martay xisbi kan ka horreeyo Udub la yidhaahdo, aad baa looga cawday. Kulmiye waxaa loo doortay cabasho badan oo aan waxba ka qaba arrimaha bulshada. Howluhuna way kala sokeeyaanoo arrimaha dibadda dadkii markaad waxaad arrimaha dibadda wax uga doontaa marka gudahoodii aad dhisto oo xaggii arrimaha bulshada iyo caafimaadkii iyo nadaafaddii aad ka dhisto. Runtii dowladdii Riyaale way arrintaa way ku dhaawacantay, waanay ku fashilantay. Tanna iminka waxaad caddaynaysaa inay ku fashilantay oo dee annagaaba arkayna waxyaabo badan. Xisbigan Wadanina maaha xisbi dabadii ka jooga taladii dalka ee dee hoggaankii iyo sbiirkii kiir baarlamaanka ayuu haystaa. Dhammaanba totally sida madaxtooyadu u fashilantay, hawlihii dalka ugu fashilantay, xisbi ayuu Wadani guddoomiyihiisu oo dee guddoomiye baarlamaanka iyo intii 82-ka mudane hogaamiyaana taladii qalka ay ugu fashilmeeyey xeerarkiisii. Haddaba anigoo taa ugu dhaadhacaynoo dee xukuumadooda fashilantay ka soo qaadaya macal baarlamaankeedii, xisbigani wuxuu ku leeyahay xildhibaano dee golayaashii deegaanka oo hadda kamuunadii iyo dowladihii hoose dalka oo uu ku leeyahay xildhibaano golayaashii deegaanka meelo ka midana magaalada Hargeysa oo kale. Iminka annaga xaafadda degan qashinka ayaa buux dhaafiyey, dadku iyagaa lacag bixiyo iska gura. Dadka qaar waxay ku dhaansadeen shirkaamadii dulcad kala yimaadeen oo biyo ma jiraan. Haddana waxa u fadhiya xisbiga iminka u ololeynayso xildhibaano ka mid ah oo dee ka soo baxay degmada Hargeysa. Markaa xisbi ahaan ma kursiga sarunbaa u tartamaysaan oo dee raadinaysaan, mise xagga hoose bulshada dalka howlaha bulshadana dee waa ka soo, waayo xildhibaanadii ka soo jeedayba waa kaasoo waxba ma qabanayaan. Marka ma kursiga madaxweyne baa raadinaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii wixii su-aal la weydiin horta taada ugu khatarsan. Marka intii baan maskaxda rogayo aan dee waan is ilaalinayay moogtay. Horta xisbi waliba wuxuu ku dadaalaa inuu awoodda maayirada yeesho, because wuxuu aaminsan yahay haddii aanu awoodda maayirada yeelan inuu ku fashilmayo siyaasaddii uu degmada markaa ama degaanka magaalooyinka la joogo. Waxaase kuu sheegayaa, system dhan baanu doonaynaa annagu inaanu bedello. Qof qof lagu bedela macno samayn maayo.
Anigu su-aashaan ku weydiinayaa kuma qod ma aha siyaasaddii Somaliland, maadaamaan anigu halkan iminka ka ahay xildhibaan, siyaasaddiinana anigu aan ka farmaranahay oo aanan rabin runtii in aan waxyaalo badan aan magaranaysaay aan taataabto. Tahayna ujeeddada ugu weynay runtii mar walba inaan noqdo qof xaqsoor ah. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal aan su-aasha ku xidhiidhin. Guuleed, adigu maxaad u aragtaa qurba joogtu? Ma khasaaraa ku qabtaan mise waxaa ku qabtaan faa'iido?
Xildhibaan, runtii su-aashaasi waa su-aal aad u hufan. Waxaanse kuu sheegayaa, haddaan qurba joog jirin oo dadkayagii soo qaxay aanay joogin oo intii kale ay keenay aanay joogin, runtii dad badan iyo qoysas badan iyo dalkuna ma dhismeen, ma noolaadeen, quutal daruuri ma heleen, iskuulla ma galeen, jaamacada ma haweysteen. Runtii waa lafdhabartayada, waa qiimo qiimo weyn bay naga mudan yihin runtaa wanaagsane.
Habeen dhaweydun baan ka yar xanaaqoo inta lagu casuumay Maansoor qurbajoogtii Hargeysoo biyala ayaa shirikaanaan laydin daba qaaday moogta. Marka annagu waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, shirikaana idin daba qaadi maynee, waxaanu samaynaynaa inaanu xaggaana ku dadaallo wallahi. Laakiin runtii qurbajoogtu ammaan bay mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin. Runtiina waxaan aad iyo aad Ilahay uga baryayaa in Ilahay gaaliya islaamba idiin sakhiro, in Ilaahay sharaftiina dhowro, in Ilaahay ciddaa la joogtaanba idiin sakhiro. Runtii qoysaska burbursan iyo dadka dhibaatadu haysatana in Ilaahay ka burqaado, inaa isgarabsataan, inaa gacmaha isqabsataan, inaa isu gurmataan, inaa isu naxariisataan, in ka xanuunsanaya la daryeelo, ninka reerkiisa daadinaya ama aan mas-uul badan ahayn wax loo sheego. Yacni xitaa inaa heshaan loo kaabkiina mar haddaad xildhibaankii tahay in la helo xiisado laga dhaadhiciyo wada noolaanshaha iyo qofku sida faamiligiisa u hanan lahaa. Runtii qurbajoogtu ma koobi karayo waxay mudan yihiin runtaa wanaagsane. Laakiin waxaa dhiba intan dambe badaha kusoo daanaysa sidii loo xakamayn lahaa lafteeda inaad nagala shaqaysaan. Oo waxaa laga yaabaa inankii yaraa miday shalay iskulaas hayaan buu arkaya dee nasiibku saaciday ama fiisadee liigalama helayba oo laba guri soo dhistay moogta. Halkanna waan ogaado guryaha dhisidooda way dhib badan tahay oo dumarkunba hagbad ku dhisi kara moogta. Markaa waxaan leeyahay dee nagala shaqeeya hawshaa lafteeda.